Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV, wuxuu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo kulamo ka bilaabay xarunta madaxtooyada kadib markii uu ka soo laabtay magaalada Addis Ababa, iyadoo shaka xooggan laga muujiyey kulankii Abiye isaga. Xisbiga Kulmiya dhaliil xooggan ayay dusha ka saareen, waxaanay ku sheegeen suuq madow in lagula kulmo Cabdiraxmaan Ciro. Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaan eegi doonaa. Eritrea waxay leedahay dulqaadkeenna yaan loo malayn doqonnimo. Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika iyo ururada kale caalamkuba way ogyihiin duulaanka Etoobiya ay ku tahay waddanka Eritrea. Warbixin dheer oo ka soo baxda Asmara ayaan eegi doonaa. Taliyaha cutubka gaarka tababarada Etoobiya wuxuu ku dhawaaqay in la dhammaystiray dhismaha ciidankii ku filnaa ee hogaaminta Etoobiya ku saabsan dhinaca badda iyo dhulka. Warbixin cudud ciidan oo tababar loogu soo xiray gudaha waddankaas iyo fariinta taliyuhu uu diray ayaan eegi doonaa. Iyo Masar oo ku dhawaaqday in biyaha Niil hoosu dhac weyn uu ku yimid kadib markii ay kulmeen dhinacyo ka kala socday dalalka Masar iyo Suudaan. Dhammaan qodobadaas ayaan kusoo koobaya. Habeen wanaagsan, ila wadaag fikirkaada. Waad ku mahadsan tahay la joogga, la jaanqaadka iyo dhegaysiga wararkeen. Soo dhawaada khiyaaray. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa bilaabay wada tashiyo siyaasadeed kadib markii uu ka soo laabtay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan kulamadii dhex maray dhinacyadii wasiirada xukuumadda ee taliyaasha ciidamada iyo Abiy Axmedba ee inaan natiijo laga gaarin dhammaan wadahadaladii xukuumadda Cirana ay hoos u dhigtay inay bixiso faahfaahin ku saabsan wixii laga wada hadlay iyo qorshaha suuqa yaalla ku saabsan arrimaha badda. Warar hoose waxay sheegayaan in madaxweyne Ciro maalmahan uu xoojinayo kulamo gaargaar ah oo ka socda madaxtooyada qasriga Hargeysa, xilli ay socdaan hadalhaynta tuhunka siyaasadda ee ku xeeran safarkiisii dhowaan. Ila wareejo sugan ayaa u sheegay warbaahinteenna in madaxweynuhu diiradda saarayo marka hore in wadatashi uu geliyo qodobo sira oo uu ka soo qaaday Abiy Axmed, hogaamiyaha Etoobiya, taasoo ku sheegay inuu kula laabanayo dadkay taladu kala dhexayso, kadibna mowqifka kaga aadan arrintaas ay ku dhawaaqi doonto xukuumadda Hargeysa. Wararku waxay intaasi ku darayaan in kulamada qaarkood ay ka qayb galeen la taliyaal sare oo dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalahaba ku takhasusay, iyadoo sidoo kale la sheegay in wasiirka arrimaha dibadda iyo xubnihii qaybta ka ahaa ay bannaanjoog ka ahaayeen kulamada gaarka. Mucaaradka Somaliland ayaa si kulul uga falceliyay safarka Cabdiraxmaan Ciro, gaar ahaan xisbiga Kulmiye ee uu ku tegay Etoobiya, iyagoo ku tilmaamay midaan cadaalad iyo daahfurnaan toona lahayn. Mas-uul ka tirsan xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu sheegay inaan weli aan la ogeyn cidda uu la kulmay Cabdiraxmaan Ciro, sababta rasmiga safarkan, heshiisyada la galay ee halkaasi lagu gaarana aan ummadda loo sheegin oo laga qariyay guud ahaanba. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in safarka Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegay magaalada Addis Ababa oo la xiriira wadaxaajood cusub oo u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya, gaar ahaan arrimaha iskaashiga ganacsiga, isku socodka labada dhinac, halka kuwo kale ay ku doodeen in uu jiro kulamo sira oo uu la yeeshay mas-uuliyiinta Itoobiyaanka, kuwaasoo ku lug leh qorshaha Etoobiya ee marinbadeedka badda. Si kastaba, ilaa iyo hadda xukuumadda Hargeysa si daah furan ugama hadal ujeeddada safarkan, waxaana weli jira su'aalo badan oo ku saabsan cidda uu Cabdiraxmaan Ciro la heshiiyey iyo cidda uu la shiray iyo cidda markaas u damaanad qaaday qodobada qaar ee hadda suuqa yaal. Balse dadka falaqee arrimaha siyaasadda Geeska Afrika ayaa ku doodaya in xaaladda hadda taagan ay muujinayso xasaasiyad siyaasadeed oo cusub oo ka dhana ee aba ka dhalan karta xiriirka Hargeysa iyo Addis Ababa, gaar ahaan ee xilli caalamka iyo gobolkuba ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqa badda ee damaca Abiy. Warbixintan ayaa noqonaysa tii ugu dambaysay ee lagu falaqeeyo xaaladda siyaasadda cusub ee Hargeysa, iyadoo la filayo in saacadaha soo socda xafiiska madaxweynuhu uu soo saaro warbixin ku saabsan wixii uu soo arkay, natiijada wadatashyada uu gala hadle uu wado iyo sidoo kale go'aamada laga fila karo. Waan eegi doonaa wixii ka yimaada. Hagaag, wararkeena kale aynu eegno. Eritrea waxay leedahay dulqaadkeenna iyo aamusnaanteenna yaan la moodin doqonnimo. Waan ku filannahay, waanan awoodnaa inaan la dagaalano Etoobiya oo waan isgaranaynaa, waan isnaqaanaa. Warbixin dheer oo ay qorto warbaahinta ayaa u qornay sida tan.
Eritrea waxay leedahay waan dulqaadanay, balse dulqaadkeenna macnihiisu ma ahan daciifnimo, ma ahan doqonnimo, ee waa in aan xeerinayno xeerar, qaanuun iyo sharciyad u yaalla Afrika. Iyadoo durbaanada dagaal ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya sida joogtada usii xoogaysanayaan, hay'adaha gobolka sida Midowda Africa, AU iyo sidoo kale Qaramada Midoobay ayaa si lama filaan u aamusan xilli uu Geeska Afrika sii holcay oo gubanay. Xasuuqa gudaha ka socda Itoobiya waa la iska indhatiray. Ololaha Abiy wuxuu burburiyey gobolka dad badan aba gobollo badan sida gobolka Amxaarada, gobolka Oromada, gobolka Tigreega, balse weli kama jiraan tallaabooyin muuqdo ay qaadeen Qaramada Midoobay iyo Midowda Africa. Ku darso, duulaan ayaa lagu yahay dal kale iyadoo la doonayo in lagu qanciyo duul kale. Heshiiskii nabadeeda Tigreega ee fashilmay iyo ballanqaadidii la sameeyey lama fulin, nabadii la filayana lama dhalin oo way wiiqantay guud ahaanba. Dagaalka sokeeye Suudaan iyo xaaladda Soomaaliya ayaa lagu daboolaya. Labada dhibaato waa halis gobolkan ku habsatay, waxaana qoraga dabka ah ee lala ordaya uu muujinayaa in lagu qarinayo daldaloolada gudaha. Waxaa sii kordhaya ololo siyaasadeed, mid warbaahineed oo lagu wiiqayo madax bannaanida iyo jiritaanka iyo qarannimada Eritrea. Xaqiiqada dhabta xakamaynta Eritrea difaac adag oo madax bannaan ayay ku taaganta. Eritrea waxay diyaar u tahay inay si buuxda u difaacata dhulkeeda, dadka, ee madax bannaanideeda iyo sidoo kale guud ahaan mabaadiyada. Ma raadinayna dagaal, balse waa diyaar. Inkastoo aysan doonayn colaad, haddana waxay diyaar u tahay inay si adag uga jawaabto gardarro kastoo lagu soo qaado. Eritrea waxay og tahay in markay difaac, yacni marka ay difaacdo jiritaankeeda, ee lagu eeday doono ka hor inta aan xaqiiqada la ogaan, sida taariikhi hore u jiraba. Yacni Eritrea hadday duulaan qaaday isku difaacayda, iyadaa lagu eeday doonaa inay soo duushay. Laakiin hadda yani waa digniin, hadda ogaada weeyaan. Ficilada Abiy waa dagaal aba waa dadaal uu ku daboolayo burburka gudaha ee Itoobiya, mana ahan qorshe lagu ilaalinayo xasiloonida gobolka. Cambaarayn hanjabaadaha ka dhanka ah madax bannaanida dalalka deriska ah, kuna adkaynaya ilaalinta sharciga ee caalamiga. Diblomaasiyada degdega ah iyo sidoo kale dhexdhexaadin dhaba ayaa ka hor istaagi karta Geeska Afrika inuu galo marxalad, waana doorkii ururada caalamiga loo dhisay. Haddii ay gabaansa, inagu doorkeen ma gebi doonno, waan qaadan doonaa. Mudnaanta ilaalinta siin, yacni mudnaansiinta ilaalinta bini'aadanimada, gaar ahaan bulshada ku nool xuduudaha colaaduhu ay saameeyeen. Ee hubi in la ixtiraamo go'aamada xuduudaha iyo sidoo kale heshiisyada caalamiga ee horey loo galay ama la gaarayba. Nabaddu ma ahan xoog la'aan, balse waa kasbashada xakamaynta kuwa iska indhatiraya taariikhda. Waxay ku qasban yihiin inay dib u celiyaan. Eritrea waxay u taagan tahay nabad, balse marnaba kama tanaasulayso madax bannaanideeda. Qaramada Midoobay iyo Midowda Africa waa inay joojiyaan aamusnaanta iyo fashilka joogtada ah ee Geeska Afrika. Waqtigu waa kan ku habboon in la helo ka hor ee intaan markaasi xaalad aysan gacanta ka bixin, ayaa lagu yidhi warkay soo saartay xukuumadda Asmara Eritrea. Waa hagaag. Dhanka kale aynu eegno taliyaha ciidanka ee waa taliyaha ciidanka difaaca Eritrea, aan idhahdo taliyaha difaaca ciidanka Itoobiya, sarreeye guud ee Shuma, oo ah taliyaha qaybta howlgalka gaarka ah, ayaa daah furay tababar lagu sheegay kii 44aad ee ciidanka commandoska ee lagu qabtay xarunta tababarada howlgallada gaarka. Sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay warbaahinta dowladda, sarreeye guud Shuma ayaa waxa uu ku dhiirigeliyey ciidamada cusub inay ka difaacaan ee duulaanka lagu soo qaaday Itoobiya, kana faa'iidaystaan khibradda macallimiintooda si ay u xoojiyaan anshaxa adkaysiga wadaniyadda. Waxa uu yidhi: waxaa idinla gudboon inaad dadaalka saad bixinaysaan uu noqdo mid ku wajahan kumaandooska Itoobiya. Sargaalkan ciidanka la hadlay ayaa ku nuuxnuuxsaday in ciidankan loo dhisay awood, loo dhammaystiray qalab, loo dhammaystiray tababar. Waana taliyaha cutubka howlgalka gaarka ciidanka difaaca Itoobiya Shuma. Waxa uu sheegay in xarunta tababarada howlgalka gaarka ah si guula u soo afjarayso tababarka ciidanka kumaandooska. Ciidankan ayaa loogu talagalay hogaaminta barnaamijka Abiy Axmed ee raadinta badda iyo gelista biyaha. Waa ciidan ka badan 30,000 mar qura Loo xiro tababar. Inkastoo uusan shaacin isagu tirada ciidamadan tababarka ku jiray, haddana sawirada laga qaaday goobta lagu tababaray ayaa muujinaysa cudud ciidan oo xooggan, taasoo ka turjumaysa ballaarinta iyo sidoo kale awoodda cutubkan qaaska ah oo komandooska uu u yeelan doono hogaaminta dagaalka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa dhowaan ku faanay inay diyaar u yihiin ciidankii badda, ciidankii cirka, ciidankii dhulka, sidaasi daraaddeed in haddii xal lagu waayo raadinta xuquuqda badda lagu keeni doono xoog, sida laga dheehan kara kelmadihiisa. Warkeena ugu dambeeya ee Suudaan iyo sidoo kale Masar ayaa mar kale ku dhawaaqay isbeddel xooggan inuu ku yimid biyaha Niil. Ra-iisul wasaaraha dalka Masar Mustafe ayaa ku tilmaamay webiga Niil inuu yahay arrin nololeed oo aan wax tanaasul ah laga geli karin, isagoo muujiyey sida ay Masar ugu tiirsan tahay webigan caalamiga ah ee xuduudaha dhaafa, xilli dib ay u soo cusboonaatay xiisadda Masar iyo Suudaan oo dhinaca iyo Itoobiya oo dhinac. Ra-iisul wasaaraha dalka Masar waxa uu sheegay in kasta oo dooxada ee Niilka ee sanad kasta hesho in ka badan hal waa 1660 bilyan oo mitir oo roob ah, haddana wax ka yar 84 bilyan oo mitir oo kaliya ayaa la helay, taasoo qiyaastii ee muujinaysa 5% inay gaarayaan Masar iyo Suudaan oo kaliya. Isagoo ka hadlay xafladda xiritaanka toddobaadka biyaha Qaahira ee kulanka sideedaad oo lagu qabtay maalintii Khamiista, ayuu ra-iisul wasaaruhu xusay in shirka uu diiradda saaray arrimaha ugu muhiimsan ee la xiriira amniga biyaha caalamka, gaar ahaan caqabadaha dalalka la kulma marka ay wada maamulayaan khayraad la wada leeyahay si loo xaqiijiyo amniyo horumar waara. Waxa uu sheegay isbedelada hadda ku yimid biyaha inay qayb ka tahay diidmada Masar. Masar ayaa tusaale cad oo markaasi ku qaadat ama usoo qaadatay inay muujinayso inay la tacaalaysa nidaamka biyaha oo degdega ah, khayraadka xadidan. In ka badan 98 biyaha dalka ayaa ka yimaada webiga xuduudaha dhaafa, xilli ay tirada dadka ay sii kordhayso, halka celcelis ahaan biyaha markaasi qofkiiba hoos uu uga dhacay heerka caalamiga ah ee abaaraha biyaha, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Masar, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wuxuu sidoo kale dhaleeceyn u jeediyo ku sheegay sheeko hal dhinac oo laga faafinayo webiga Niilka, isagoo ku eedeynaya dal gaar ah inuu bulshada u gudbinayo fikrado qaldan oo ku saabsan lahaanshiyaha iyo isha biyaha Niilka si uu u sharciyeeyo siyaasado gooni isutaag ah ama gooniya oo ku saabsan maaraynta webiga wadaagga biyaha, isagoo si dadban ula jeeda Itoobiya kuna nuuxnuuxsaday, sida lagu yarkaasi baahiyey wakaaladda wararka Anadolu. Inkastoo biyaha dooxada Niilka ay badan yihiin, haddana dal gaar ah ayaa weli ku celcelinaya sheeko hal dhinac, isagoo faafinaya fikrad qaldan oo ku saabsan lahaanshiyaha isha biyaha si uu u taageero siyaasad gooniya oo lidku ah sharciga caalamiga, midka mabaadiyada daahfurnaanta wada shaqaynta. Sidaas ayuu ku nuuxnuuxsaday wasiirku, waa ra-iisul wasaaruhu. Dhanka kale, dowladda ee Suudaan xubno ka socday oo wasiiro iyo la taliyaal ayaa ka qayb gala kulankaas, waxaanay qireen culayskaas heerka uu gaarsiisan yahay iyo cabashada laga qabo inuu weji cusub yeelan doono, taasay ku dareen filashada la qabo iyo fariimaha soo baxaya inay yihiin culays ku sii kordhaya dalalka gobolka. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Waxay soo kordha waanigi doonaa akhyaaray inala joogo.